Waxaa arkaysaa nin taalibu cilmiya oo shiikhiisu ku soo dadaalay oo xamanaya ama wax ka sheegaya ama duraya. Shalana muxuu ahaa? Qof aan bihi laka aqoon, faacil iyo mafcuul kale ma aqoon, aayad qur'aana tafsiirkeeda ma aqoon. Waxaa laga yaabaa tafsiirka min awalihi ilaa aakhiri inuu shiikaas ka dhagaystaa dhici karta. Meeshii laga rabay inuu cirdigiisa difaaco ou sharaftiisa difaaco oo asiga uu qadariyo, asigii ka badbaadi laya. Sida ninkii shaacirka ahaa yidhi: ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama istadda saaciduhu ramaani. Maalin walbaan shiishka baraa buu yidhi. Markuu xoogaa muruqiisi xoogaystuu shiishka si fiican u bartay, anuuba isoo shiishay buu yidhi. Shiishka anuu igu soo gamay. Markii shiikhii wax ku soo baray adoo wax kala garala, aad markaad wax fahantay oo wax kuu kala baxeen asiga aad weerar ku qaaddo, abaalxumo ka weyn miyaa jirta? Abaalxumo ka weyn ma jirto. Xataa shiiqaaga hadduu qaldan yahay, qaladkiisa cid kale ha saxdo ama isluub kale umar, laakiin inaad fagaarayaasha soo istaagta adiga aad dhaleecayso, caasinimo weyn waay. Alimaamu Muslim kitaabkii Saxiixu Muslimka muqadimadiisa, muqadimatu Saxiixi Muslim, waxaa jira mas'alo Bukhaari iyo Muslim isku khilaafsan yihiin oo mustalax xadiidka lagu sheego. Mas'aladaasi waxa waaye, alimaamu Muslim wuxuu qabaa cancanada raawiga, yacni arday raawigan iyo sheikhiisa can hadduu uga wariyo oona isla mucaasaroobeen oo isku casri noolaayeen inay ku filan tahay. Laakiin Bukhaari intaas kuma kaaftoomay, wuxuu leeyahay shardi waxaa ah inay kulmeen walow hal marba ha noqote. Labadoodiyaa shardi adag, Bukhaariyaa shardi adag soo maaha. Alimaamu Muslim shardigaas Bukhaari sheegu hilfaha u qaaday, aad buu u radiyey muqadimada Saxiix Muslimka. Culamadu waxay yidhahdeen Muslim yuu radinayaa? Qaar waxay yidhahdeen Caliyun Madiini uu radinayaa oo madhabkaas qabay. Maya, waxaa la yidhi Bukhaariyaa qaba madhabkaanu, Bukhaari ula jeedaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, suurtagal maaha inuu Bukhaari ula jeedo. Sababta maxaa waaye? Bukhaari waa sheekhiisay dheh, inuu shiikhiisa alfaadda noocan u isticmaalo Muslimna suurtagal ma aha. Idan shiikhiisa kama wadee, shiikh kale oo shiikhiisa ku madhab ah uu radinayaa ee Bukhaari ulama jeedo. Sababta culamada sidaa u leeyihiin soo gar ma ah? Waa gar waa, maadaama uu shiikhiisa yahay alfaadan adag inuu shiikhiisa u adeegsado sax ma ahan ba yidhaha. Taa macnaheedu waxa waaye, shiikha wax ku soo baray markaad xataa mas'alo isku khilaaftaan, saad adiga ula hadlaysa asiga iyo saad dadka kale ula hadlaysa waa inay kuu kala duwanaadaan, waa inay kuu kala duwanaadaan, abaalkiisana aadan marna hilmaamin.